Dadka reer Muqdisho fariintiini waana soo gaartay. Laba fariimood oo muhiim ah oo dadka reer Muqdisho ay soo direen ay jirtaa oo fariintooda aan gaadhnay. Mid aynu soo gaartay, mid waxa weeye biyahaas in wax laga qabto oo iyo daadadka mar walba magaaladan ee kusoo rogmada oo dhex fadhiista oo jidad magaalada kala gooya oo dadka dhibaateeya oo guryaha biyuhu ay galaan. Taa in wax laga qabto waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye amnigii haddiiba magaalada fiicnaaday in dhagxaanta la qaado. Ayagana waa fariimaha ka imanaya bulshada. Waxaan leenahay bulshada reer Muqdisho, fariimihiina wayna soo gaadheen, waana la sameynaya haddii Ilaha yidhahdo. Arrintaas, guddoomiye, waxaan gobolka faraynaa inay u howlgalaan sidii wax looga qaban lahaa. Waan hubaa inay ku dhex jiraan oo aysan labadan habeen seexanin oo aada ordayeen, laakiin haddana waxaan u baahannahay in sideedaba in magaaladan habka ay hadda biyuhu ay u fadhiistaan iyo siday ku socdaan iyo laamiyada la dhisayo ood maalin walba dhisaysaan way isdiidan tahay. Marka waxaan u baahannahay habkii dhiriininka ahaa ay biyuhu u mari jireen ee saxda ahayd in la raadiyo oo magaaladan biyaha laga saaro. Dhibaato badan oo muddo dheer lagu soo qabay baa jirta. Jidka lasii dhisaana wax weyn ma keenayo, meeshii biyaha shubayeen buu celinayaa, kadibna waxay noqonaysaa inay xaafado kale ku dumaan. Marka culays badanaa ka jira magaalada. Waddankeenna maalmahan waxaa ka socdaa roobab waaweyn iyo daadad ayaa ka socda. Runtii dad badan oo fara badan oo nus milyan Soomaaliyeed ee gaaraya ayaa dhibaatooyin fara badan runtii daadadkaasi ay u geysteen oo ay qixiyeen, oo caawa iyaga dadkoodii waaweynaa iyo carruurtoodii iyo hooyooyin ayaa laga yaabaa inay bannaanka ku umulayaan oo aysan haysan isbitaallo, aysan haysan guryo iyo shelter iyo meelay galaan, oo aysan haysan cunto, dawo, intaa midnaba aysan haysan. Marka culayskaas haysta dadkeenna sayba usii kala daran yihiin. Runtii gobolka Gedo oo dhibaato weyn runtii meelaha qaarkood ay soo gaartay iyo Baay, meelo Bakool ka mid ah ayaa ugu sii daran. Marka waxaan rajaynayaa inaan la qaybsano bal marka hore dareenka iyo xanuunka dadkeenna haysta, dhammaanteenna aan isku dayno inaan ka qayb qaadano dadkeenna sidii loogu gurman lahaa. Dowladdu way dadaaleysaa, wixii tabarah ma yaraysanayso duruufaha lagu jiro, iyadoo oo runtii caalamkana waa u qaylinay, waa u qayshanay, waa la kulannay, wixii ay hayaanna waa arkaynaa iyo dadaalkooda. Dowladdeennuna wixii hayso o dhan waxba may hagran mana hagranayso. Doomaan geynay oo si aad garanaysaan doon intaas leego weyn oo diyaarad baa lagu qaadaya la dhahaya, waa iska garan kartaa culayskay leedahay. Haddana inaan maantana Baar Dheere geyno, daraadna aan geynay Luuq, runtii waa hawl wanaagsan bay ahayd, wax fiican baynan ka qabatay, dadkana wax badan bay u tartay. Waxaan rajaynayaa, dhammaan ugu baaqayaa hay-adaha iyo cid kasta oo dalkan joogta iyo dibaddiisaba in dadka Soomaaliyeed arrimaha caafimaadka oo runtii daadadkan waxaa ka dhasha aad taqaanaan, shuunbiyood, malaria, qaniin iyo masas iyo wax walba, waxyaabooyin fara badan baa ka dhasha oo culaysi ah. Marka in arrintaa laga howlgalo oo hay-adaha dalkan joogayay dhammaantood ay ka howlgalaan ayaan faraynaa. Runtii intii kale ee walaala ah ee arrintaas wax nagala qaban kartana waxaan ka codsanaynaa inay wax nagala qabtaan. Dadkeenana waxaa la rabaa waajib ku ah inay iyaguna ay isgacan qabtaan. Ciidamada qaranka ee kala duwan, kuwa xoogga, booliiska iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada ee jooga deegaanada ay wax ka dhaceen, waxaa waajib ku ah inay dadkooda garab istaagaan oo ay ka shaqeeyaan badbaadada caruurta iyo hooyada Soomaaliyeed ee meelahaas ku dayacan ama duruufaha ku hayaan. In badan baa runtii laga digay, haddana waan ka digaynaa inay dadkeenu isku dayaan dadka dooxooyinka iyo meelaha biyomareennada degan inay ka guuraan. Cabsi badan baa jirta weli oo la sheegayo inay sii badan karaan roobabku maalmaha soo socda. Marka inay Ay iska ilaaliyaan oy ka guuraanna waa laga maarmaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.